Dhahay videoga aa haysid.
Dhegeyso, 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 naya, dhegeyso.
Soo daa. Listen.
Meesha waa maxkamad.
Listen.
Fiiri adiga, dhegeyso.
I don't give a damn about your bullshit maxkamadeeda, ma fahanti?
Dhegeyso. Qoftaan walaashaa ma tahay mise maaha? Haa iyo maya.
Ku dhufanaysid, Daahir Calisow.
War gabadha walaashaa ma tahay mise maaha? Ariyaa ma tahay mise maaha?
I don't need to explain to you. Inaan ku explain garay ma ahan.
Ma tahay mise maaha? Laha ooyine.
Calisow, war soo fasaxaan ku dhahay haddaad soo fasixin.
War ma tahay mise ma aha?
Haddaad fiidiyoyaasha adi soo fasixin, siilkaana iga jeexanaa kaa jeex.
Dhegeyso, mudgal. Waad ooyeysaa qolka inta baad maxkamadda inta baa ooyeysaa. Lama rabo ooy maxkamaddan. Maxkamadda ooy ma qorto baastaradihii. Qofkan ma tahay walaashaa? Aryaama ma tahay? Nin drug dealer ma tahay? Ma qabaa nin Caraba? Fideogeeda kan ma yahay? Afarta su'aal ka jawaab. Maxaad la ooyeysaa, baastaradii xuntaa? Meesha maxkamad wey. Maxaad qabtaa meelaha dhuuqdhuuq nala doon? Ka jawaab su'aalaha hadda, ka jawaab kasoo buudkii baastaradii.
Dadka maanta aan ku xirannahay, aan daawano, aan ka sugayno nuxur iyo xikmad macnaha inay noo soo kordhiyaan, waa dadkan maanta aan ujeedin. Weliba haddana kaaga sii darane, waa dadkii xilligii meydkii dhaqi lahaa ee haddana la isdhihi lahaa waxay ku jiraan waktigii dhalinyarta ee macnaha waxaa weeye maskixiyan, cilmi maadihi, cilmi diini ay maanta u hoostagi lahaayeen, role modelna u noqon lahaayeen. Balse role modelnimadii ayaa intee oo kooban waa taqaaniin, wejigiisa waa taqaaniin, wuxuu yahay iyo wuxuu galay iyo wuxuu gudo waa taqaaniin. Ma rabo inaan sheeg sheego, balse waxaan la yaabanahay horta ninkan Daahir ah miyuusan lahayn, yani waxaa weeye, hooyo isaga dhashay, aabbo macnaha isaga dhalay oo xitaa ka qajilo ka yani waxaa weeye uu isdhaho bal dadkaagaa xitaa ku daawanaya kugu xiran? Miyuusan lahayn wax aqrab ah? Xaas miyuusan lahayn? Miyuu ilmo gabar iyo waxba uusan dhalin? Maxay tahay waxa ka qaldan ee muuqaalada xunxunka ah ee mar walba uu usoo gudbiyo? Waxaan la yaabay oo la fajacay ayaa waxay tahay markaan arkay muuqaalkan oo weliba sida kooban ninkaani hadda uu u duubay oo isagoo weliba kasoo qarxiyay gabadhaasi, sida hadda uu sheegayay, nin Carab isoo meel qol uu ku haysto. Muuqaalka a ujeedina intuu ka kooban yahay daqiiqo uu weliba haddana soo geliyey bartiisa uu isticmaalo, weliba Instagram-kana uu ku faafiyey. Waxaa kaaga sii daran oo la yaab leh gabadhan uu hadda macnaha muuqaalkaasi uga keenayo. Maalmo ka hor wuxuu muuqaalo ka faafinayay wiilkii yaraa, ciyaaryahankii yaraa ee Cabdixaafid, aan ogeyn dhibaatooyinka u geystay, yani waxaa weye qalbijabka iyo waxaa weye bulsho kicinta uu ku sameeyey aan ogeyn. Haddase laakiinse waxay taagan tahay in gabar, waxaa weeye gabadhan hadda uu soo qarxiyay walaasheed, inay ka baryeyso in muuqaalka macnaha isaga hadda uu sheegayo waxaa weye waan soo qarxinayaa, inay iska dhaafto, inay ka baryda si private ahaan ula hadashay. Haddana mar kale si public ah markuu keenay oo weliba ayadan uu caayayo, a ujeedo qolkiisa xitaa uu ka tuurayo, asaasoo dhan macnaha waxa weye ula dhaqmayo, hadalla xunka kula hadlayo, waxaad dareemi kartaa in soomaalinimadii iyo macnaha waxaa weeye dadka shucuurtii islaamnimo in macnaha dadka ay kasii dhimanayso, iimaankii inuu dad kasii dhimanayo. Daahir horta waxaan arkaya asaga lamaba yaabaniyi dad ku xiran oo asaga daawanayo oo hadda gabadhaasi uu ku xadgudbayo, dhibaatooyinka u geysanayo, muuqaaladaas xunxunka ah uu kasoo gudbinaya ujeedid, oo weliba haddana faaxishada ah uu meel walba ugu gudbinayo. Yaa haddana wuxuu kusii faanayaa in macnaha uu haysto fans isaga sii daawado, dad isaga habeen walba gift ku dirayo, dad baa sii dhiirigelinayo. Yani waxaa weeye xitaa hadduu ka xishoon waaye, yani Ilaahayga uuntay uu macnaha isdhihi lahaa war xitaa aakhara kaa horeyso, anytime baa dhiman kartaa, xilliguu islahaa haddii ay dhacday inuu wuxuu doono soo gudbiyo. Horta waxaan dhihi lahayn dadka ku xiran macnaha waa dad macnaha isdhihi karo isagay u maxabisan yihiin, waa dad isaga macnaha waxaa weeye ku taageeraya dulmiga iyo macnaha duruufta macnaha markaasi jirto. Kuwo qaar intuu kaga faa'iideysto ay danta ku qasbayso mararka qaar inay taageeraan, sababtoo ah habeen weli waxaa aragnaa dad uu soo saaro lifekiisa, maxkamadda uu soo saaro. Haddana kaaga sii darane, maxkamadiisa waxay ka shaqeysaa waxay tahay dadku wax u taro berrita haddana isaga waxay u noqdaan kuwa nacamleeye ah, xumaantuu faafinaya la faafiyo, meeshuu macnaha waxaa weye cagta dhigo inay la dhigaan jecel. Horta intaasoo dhan hadda ujeedid waa dulmigiisa iyo intuu isaga maanta Soomaalida uu u galay inay intaas inay garan kartid. Horta waxaan dhihi lahaa Daahir wuxuu leeyahay gabar u dhalay, gabar keli maahane weliba gabdhu dhalay, wuxuu qabaa xaas oo u degan. Intaba ilaa hadda qof ku xadgudubtay oo maanta la isleeyahay siduu isaga Soomaalida, gabdhaha walaalaha Soomaaliyeed, hooyooyinka qaarkood uu muuqaalo xunxun ah dadka usoo diraya. Horta waxaan la yaabaa ani waxay tahay dadka isaga muuqaalada usoo diro xaggee ka yimaadaan? Horta Waa kuwa hadda aan sheego kale un, waa kuwa macnaha waxaa weeye sida qaldan intay yani uga faa'iideystaan dadka qaar, intay yani waxaa weeye laisleeyahay maanta saaxiib bay kuliyiin, waa isku agdhowyiin leeyahay, yaa macnaha waxaa weeye qaarkood intii laisku adeegsado ayay xumaantan oo kale keenaan. Maalin dhaweyda waxaan la yaabanaa muuqaalada Daahir aan isweydiinayay, muuqaalada horta yaa u dira asaga? Ilaa ninkan nin waxaa weeye ma ahan dadku soo qarxiyo, xitaa laftirkooda waa daday baraha bulshada isku qaqabteen, kadibna ay dhacdo in macnaha muuqaalada laga keeno. Su-aasha kaloo isweydiiyaa waxay tahay, dadka horta muuqaalada laga keeno oo muuqaalada laga soo qarxiyo, horta anigu waan yaabay dadka macnaha kaamirada isla daba orday, haddana iyagoo keligood haddana kaamira iskala daba orday, oo haddana qaarkood misna ayagoo waxaa weeye macaasi sameynaya kaamira haddana isku dawadaan kaamiradan balaayo, oo weliba hebel baa lasoo qarxiyay, hebel baa la keenada la gurayo. Horta xaggee laga keenaa? Xaggeyse macnaha dadka Soomaalida sharcigan kaamirada in macnaha mar walba isku dawado haddii musquul xitaa la gelayo, xaggee ka keeneen? Waa midaan la yaabanahay, aan isweydiiyey, aan ilaa hadda la tacajabsanahay. Horta qof in lasoo qarxiyo, shalay Daahir asaa ugu horreeyey, muuqaaladiisa Telegramka dhex yaalaan. Nin weyno waxaa weeye haddee 60 jir ah, xilligaana xubintiisa taranka asagoo ku ciyaaraya oo xubintiisa la ciyaaraya in lasoo qarxiyo, waxaa weeye misena gabar in lasoo qarxiyo, gabadha hadda maanta uu soo qarxina uguma horreyn. Laakiinse waxaa wax lala yaabo ah oo lala tacajabo ah ninkani in macni yani ay jirto dad isaga taageerayo, la falgalo, macnaha xumaantuu sameynayo, mar walbana ku dhiiran in macnaha waxaa weeye wuxuu bajalaqsanayo inay macnaha waxaa weeye ay isaga la qooshqooshtaan. Horta waxaa iga waanaa, iga tala ah, dadka isaga ku xiran ee weliba habeen weliba waxaa weye lifeka lasoo fuulayo, haddana yacni u camirayo lifekiisa, weliba haddana Soomaalida dulmiga iyo macnaha waxyaalaha maanta u geysanaya Daahir wuxuu u gala Soomaalida aysan jirin, wuxuu yani waxaa ka gooyo ma ogiye aysan jirin aan ognahay. Horta waxaan dhihi lahaa in macnaha aada ogaataan in macnaha isaga meesha macnaha uu maro inaad mari doontaan, isaga dembigu maanta galayo inaad la gelaysaan, haddii ay noqoto midda aakharo iyo midda adduunba in laydinka jaa-isiin doono. Waqtiga ma dheero, maalin baa waxaa dhici doonto in macnaha dadkan usaana aragta hadda u dulminayo ee aanan awoodin maanta awood macnaha iskaaga falceliyaan, oo loo adeegsanayo dadka wuxuushta ah, umalaysid in dadka qaarkood macnaha uu soo adeegsado ee xumaanahaas o dhan ay ka keenayaan. Horta waxaan dhihi lahaa bal adinkana waxaa weeye waxaa ogaataan in dembiga aala leedihiin, midka u adeegay, midka macnaha la fulay, macnaha waxaa weeye lifeka la fulay, midka giftiga u diraayo, midka macnaha guriga kiradii macnaha waxaa weye Daahir wuxuu ku qayli caawa u diraayo, intaba inaad macnaha la leedihiin. Sidoo kale Daahir habeenahan dambe lifeafkiisa markaa fiirisid, weliba aa fiirisid maxkamadiisa, waxaad dareemi kartaa in Soomaalida ay aada ugu soo bateen waxaa weeye dadka isaga camal ah, oo weliba aa u malaysid gabdhihii Soomaaliyeed, macnaha waxaa weye wiilasha Soomaaliyeed inay isaga camal ay noqdeen, ay u baahan yihiin nolol ahaan xitaa laftirkooda in bal loo sheego ninkan Daahir waxaa weeye waa nin yacni waktigiisii kusoo dhamaystay, xillina isbaaro kusoo dhamaystay, xilli kalena haddana isbaaro kale haddana kusii jira, haddana oo dadkii social media ku dhex baaranayo oo waxaad maanta ku dhex sameynayo. Balse dhalinyarta yaryarka ah oo mustaqbal leh oo weliba haddana doonayo berito in macnaha hadduu cimri dheer qofku Ilaahay sii uu gaarsiiyebu in macnaha CV-googa ay hadhow macnaha aysan ka shalaynin in macnaha waxaa weye xumaanta ay maanta ku dhex jiraan berito inaysan effect u geysan doonto, horta inay gaartaan, inay effect u geysan doonto inay gartaan oo weliba ay ogaadaan in macnaha ay yihiin dad maanta noloshooda yani waxaa weeye ka leh hadaf meel macnaha aanan habbooneenna inay waxaa weeye habeen weliba ay la fuulaan Daahir inaysan ku habbooneen iyaga xitaa. Waxaan dhihi lahaa horta dadka xumaanta iska duubaa iyakana oo sidoo kale muuqaalada laga soo qarxinayo. Hadda gabadha nin Carab baa ka duubay muuqaalka, saa ujeedid, oo weliba haddana nin Caraba intay guriga keensatay muuqaal uu ka duubayaa ayadoo dhirka dhiganayso. Xumaantaasoo dhan waxaa weeye inaan u qarinay ahayd, ilaan waxaa weeye xadiis dhan baa wuxuu ahaa yani qofka bini aadanka haddii yani waxaa weeye qof muslima xumaantiisa u raaraaco, Ilaaha tiisa asagana waxaa weye dabagelaayo oo tiisa raacraacayo. Hadduu Ilaahay yani waxaa weye xumaantaada mar yani waxaa weeye uu soo bandhigana, waxba kuuma harin. Yani waxaa weeye waxaa keliya ku sugan tahay halaag baa kuu sugnaaday. Waxaan dhihi lahaa horta kuwa halaag kuu sugnaaday Allah naguma daree, bal xumaanta iska duubaysaan iska daaya. Meelaha qaar macnaha markaad joogtaan xitaa in adinka idinku koobnaato iyo Rabbigiin, waxaa weye mararka qaar xitaa waxaa weeye hadhow wada toobadkeenka xitaa waxay kuu noqonaysaa in macnaha Ilahay kuu fuday. Laakiinse markay dhacdo in macnaha waxaa weye xumaantaada o dhan la faafinayo, qof walbuu arkayo dunuubtaadi, dadkao dhan ay indhaha ka sarsaaran tahay, waxay noqonaysaa In hadhowti waxaa weeye adiga laftigaada xumaanta aad u bareerayso in waxaas oo dhan aad samaysid. Bal muuqaalkan ku dheeraaday, waxaan dhihi lahaa Daahir war yani waxaa weeye wuu sii dheeraanayaa, aad buu u dheeraanayaa. Xumaantiisoo dhan waxay kusoo aruursanaysaa in gabdhihii iyo wiilashii muuqaalo maalin walba iyo habeen walba uu kasoo qarqarxinayo. Waxaan dhihi lahaa bal ha laga taxadira arrintan, aadna waxaa weeye ha looga fiirsado ninkan wuxuu sameynaayo. Yaa lala falgelin, yaa la raacraacin, oo weliba meelaha lala fuulayana bal iska daaya dhalinyaroy. Talay intaas iga tahay. Muuqaalka ilaa igaree, subscribe noo saar, kamid noqo kunaanka nagu xiran, weliba arrimaha bulshada kula soo wadaagno. Muuqaalka midka xigta kula doon waxaan ku leenahay muuqaalkooda saaxiibadaada la wadaagtid ayaa inoo balana.